Maxkamadda racfaanka ee gobolkani Banaadir ayaa dil toogasha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysnaa in uu dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, taasi oo ahayd haweeney u dhashay lix caruura, taasi oo ahayd haweeney haysatay lix caruur ah, sidoo kalena la lahayd uur ay u qaaday Sayid Cali Macalin Daa-uud. 6dii bishii Maarso ayay maxkamadda gobolkani Banaadir ku xukuntay dil toogashaa Sayid Cali Macalin Daa-uud. Ha yeeshee way ku qanci waayeen qoyska Sayid Cali Macalin Daa-uud uu kasoo jeedo, iyagoona racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolkani Banaadir. Maanta ee bisha May 15 ay tahay ayaa maxkamadda racfaanka ee gobolkani Banaadir saddex maxkamad dhegeysa racfaaneed maanta lasoo gabagabeeyey, waxayna ku xukuntay maxkamadda dil toogashaha Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waxaana sidoo kale la sheegay in u furan tahay racfaan kale oo ay ku tegi karaan maxkamadda sare ee gobolkani Banaadir. Ha yeeshee dadku waxay ka muujinayaan quus kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud, maadaama laba maxkamadood ay isku raaceen kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud inuu kusoo gabagaboobayo dil toogashaah. Sayid Cali Macalin Daa-uud wuxuu ku eedeysan yahay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis 26kii bishii Janawari sanadkii 2024-ka oon ku jirno haatan. Waxa uuna markaasi ka dhacay degmada Dharkiile ee gobolkani Banaadir, isagoo dilkaasi markii uu geystay u baxsaday gobolada dalka, kadib markii ay halkaasi ay ka goobeen baadigoobo xoogan ay ku sameeyeenna ee u suuro gashay hay-adaha ammaanka dalka inay usoo gacan geliyaan Sayid Cali Macalin Daa-uud. Wuxuuna maantay dib hortaagan yahay ama uu kusoo gabagabeynayaa kiiskiisa dil toogashaa. Sayid Cali Macalin Daa-uud wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee bilaabay inuu xaaskiisa ilmaha u dhashay uu gubo ama uu nafta uu dhaafsiiyo, dhaawac kasoo gaara dilkaasina ay u geeriyooto. Sidoo kale wuxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya ka bilaabo inuu xaaska kugu dhexeysa dib uu qabasiiyo raggaasi ama ragga Soomaaliyeed, taasi oo bilowday ama xirkaha ay goosteen faldambeedyada qoysaska ka dhex dhasha. Waxaana dhowr mar gudaha Soomaaliya ka dhacay dilal xoogan oo loo geysanayo qoysaska Soomaaliyeed, kaasoo la aaminsan yahay in ay gundhig iyo asaas ay u yihiin ama uu u yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maanta kusoo gabagaboobay dil toogashaha oo maxkamadda racfaanka gobolkani Banaadir oo ay sugayeen ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud maantay ay u dirtay Sayid Cali Macalin Daa-uud. Ha yeeshee lama oga wax ay qaadan doonto maxkamadda sare ee gobolkani Banaadir ama tillaabooyinka ay qaadi doonto. Waxaana la aaminsan yahay mar haddii ay isku raaceen labadii maxkamadood ee waatan gobolka Banaadir iyo tan racfaankaba in ay kusoo gabagabowi doonto iyadana dil toogashaha, amase halkaasi looga soo gabagabay doono waqti dhumis halkaas uu kusoo gabagaboobi doono. Waxa ay sheegeen ehelada marxuum Luul Cabdicasiis inay ku qanacsan yihiin maxkamadda racfaanka ee gobolkani Banaadir tallaabooyinka ay qaada, taasi oo ah in ay maantay soo gabagabaysay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud, iyadana ay dhinaca iska geysay oy haatan u taalla wixii la xiriira xukun ama Sayid Cali Macalin Daa-uud ku saabsan maxkamadda sare ee gobolkani Banaadir, waa haddii ay isla tagaan labada dhinacba.